Cali Guudlaawe dadka intaa dhibaateyn karta waa dhibaataysay. Walaalo, waxaa la joogaa xilliga xajka, Ilaahay u toobadkeen, xajka aad cafis weydiisa, Hirshabeellena cafis weydiiso intaadan qiyaamahaada u dhicin. Wax kugu laaba male, waa dhacday, qalinaa ku dhacday, afaa ku dhacday, waxaad u reebatay dadkan ma lahan. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada, siyaasiyiinta reerka oo meesha fadhiso iyo shacbiga reerka ama dadka aan matalno. Ujeeddada shirka jaraa'id aan iskugu nimid waxay ahayd inaan ka falcelino ummadda Soomaaliyeed, aan u sheegno dowladda dhexe, aan u sheegno dadka aan matalno, aan u sheegno wixii xalay dhacay saq dhaxa ilaa maanta gobolka Hiiraan ka dhici hayo, aragtida aan ka leenahay oo rasmiga ah. Waxaan rabaa xildhibaanadii iga horeeyey ayaa aad uga hadlay xaaladda Hirshabelle ee rasmiga ee ka taagan. Runtii xilli dagaal uu dalka ku jiro, gobolka Hiiraan uu ahaa meelihii hadda loo qorsheynayay in uu horumar uu ka sameeyo, ayay ku soo aaday xilligan wiiftadii xalli ka soo baxday xafiiska Cali Guudlaawe. Waxaa rabaa inaan idin xasuusiyo 8 biloodoo dagaalku uu socday, degmada Jalalaqsi waa la qarxiyey, Buluburta waa la qarxiyey, Jalalaqsi waa la qarxiyey, Beledweyne waa la qarxiyey, Halgan waa la qarxiyey. Cali Guudlaawe qaraxii la qarxiyey, micnaha dhagaxyadii dume xitaa kamuusan qaadin, iska dhaaf in la dhisee, goob walba maalintaas la qarxiyey ilaa maanta la joogo xitaa qashinka lagama qaadin. Laakiin Cali Guudlaawe waxa u fududaatay Cali Jeete inuu meesha ka qaado. Dhagaxii ayaa ku adkaaday, qashinka ayaa ku adkaaday inuu qaado, laakiin waxa u fududaatay inuu Cali Jeete meesha ka qaado. Micnaheedu ma ahan Cali Jeete waa shakhsi Soomaaliyeed, waa shakhsi reer Hiiraan ah, magacaabisuu ku yimid meeshana, xilkana meeluu ku waarayo qaalidiina fiiha abad ay ugu qoran tahay ma aha. Laakiin waqtiga iyo xaaladda hadda la joogo ma ahan xilligii Cali Jeete oo Cali Guudlaawe xilka uu ka qaadi lahaa. Waxaa xusuus mudan, bini'aadanka wuxuu bini'aadan uu ku yahay waa dareenka. Haddii uusan dareen jirin, waxa meesha imaanaysa wax walba inay caadi noqdaan. Waxaa nasiib daro ah guryihii uu Maxamed Dheere dayactiray, Ilaahay ha u naxariistee, asagoo guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe, inuu maanta uu degan yahay madaxtooyene u tahay Cali Guudlaawe, iyadoo Hirshabelle 10 iyo dhowr sano ay jirto. Waxaa nasiib daro ah, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Dheere wuxuu Jowhar ka dhisay waxaan ahayn inaysan ku ziyaadin. Waxaad ogtihiin maamul goboleedyada dalka jira inay shirar maamul goboleed lagu qabto. Cali Guudlaawe hal daqiiqa kumuusan fikrin maamul goboleedkiisa in lagu qabto shir. Sababta maxay tahay? Meeluu dadka dejiyo maba hayo, umana diyaarsan inuu meel dadka dejiyo. Waxaad ogtihiin dagaalada sokeeye ama dagaal beeleedyada ugu tirada badan inay Hirshabelle ka dhacaan, dadka ay baabi'i hayaan, dadkii asaga madaxda u ahay inay ku hoos baabi'i hayaan. Dan iyo heelo kama lahan, maxaa yeelay wax ka maqan maba jiro. Meesha ugu sarreyso weligiis uu raadin jiray meeshaas ahayd, boorsuu wataa, bahashii lagu saxiixayna boorsadii ugu jirtaa. Isku soo wada duuduub, aragtida rasmiga ah oo aan rabo dadka aan ka soo jeedo ama aan matalo inaan u jeediyo, muddo 30 iyo dhowr sano ama muddo 50 sano ah waxa aad ku taamayseen inaad noqotaan maamul madax bannaan, waxaad ku taamayseen oo qarash fara badan aad geliseen inaad noqotaan asaagiina sidai ay yihiin. Mar walba aragtidaas oo lagu kala duwanaa, laakiin waxaan aaminsanahay maanta inay joogto meesha biseelka dadkan ay noqon lahayn dad xayi ah oo keligood ama gobolkaas Hiiraan uu taagan yahay, statena uu noqon karo. Waxa aan ka shaqaynayno waxa waaye xilligan laga bilaabo in riyadaas dadkeena ay gaaraan oo muddada ay ku riyoon jireen. Waxaan isku daynay Hirshabeelle in la isku kakabo, waxaan isku daynay Hirshabeelle in iyadoo sidaan ah wax la hagaajiyo. Nasiib dara, Cali Guudlaawe wuxuu go'aansaday inuu meesha uu ka sii tago, wuxuu haleyn karna uu haleyn. Waxaan baaq u soo jeedinayaa walaalaha labada gobol degan ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, beelaha guud ahaaneed. Ma jirta hal beel oo Hirshabeelle ka tirsan oo faa'iido ku qabto ama deegaankeedu Cali Guudlaawe uu dhisay ama xilal ee inay ku qanacsan maanta Hirshabeelle lagama soo helayo. Dhammaan beelaha gobolkaas degan ee Hirshabeelle, beel walba Cali wuu dhibaateeyey. Hadda maanta shir jiraadaan qaban caawa, Cali Guudlaawe wuxuu ka shaqeynaa inuu dad lacag u tuuro, biri shir jiraad kale ay qabtaan dadka walaalaha oo gobolkaas meel degan, ilaan shaqo kale maba lahan. Biri qolaa shir jiraad qaban oo dhihi shirkaana ka soo horjeedna waa ognahay, laakiin waa maxay belief? Waxaan aaminsanahay Cali Guudlaawe shaqadiisa inay Cali Guudlaawe shaqadiisa waxay ku soo aruurtay hebel hebel war ugu sheeg iyo hebel hebel war ugu sheeg iyo beel beel ku dir, wax kaloo micnay leedahay ma lahan. Waxaan rabaa dadka aan ka soo jeedo, walaalayaal, kuwa Hirshabelle xilalka ka hayo.
Oo wax micno aysan lahayn, ama wasiire ha ahaadaan ama madaxweyne ku-xigeenka ha ahaadaan ama saraakiil ha ahaadaan. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa sida walaalaha Laascaanood ay u joogaan, kuwaas xildhibaanada u ah Hargeysa u joogaanoo qaarkii dareenka lahayn ay Laascaano u soo aadeen, qaarkii dareenka aan lahayn ay Hargeysa iska joogaan. Fadlan waxaa idinka codsanaya inaad Jowhar iska joogtaan, wuxuu Ilaahay idinku talagala aad ku cuntaan, kanaacadaas hadday idin qabatan iska daaweysaan. Dadkiina waxay rabaan haddaadan rabinaha saas sameeya. Haddii kale dadkan waxay u baahan yihiin maamul, dadkan waxay u baahan yihiin inay hore u socdaan. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inaan mid u sheego. Madaxweyne, maalintii dalkan lagu doortay waxaad dhahday Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ahaan rabaa. Nasiib dara, maanta gobollada Soomaaliyeed meel xaalad aysan ka jirin ma lahan. Gobolka Hiiraan oo meel walba oo ka mid ah ay ku suntanada inay tahay meesha khawaarij lagala dagaalamayna, xala ayaa lagu dhuftay foolkaano siyaasadeed, wayna qaraxday. Gobolka Hiiraan ninka raba inuu Hirshabeelle ku qasbo, laba shay ha usoo diyaar garoobo: inuu wax ku dilo, inuu asagu uu ku dhinto. Labadaas usoo diyaar garooba. Ninka raba xilligan kadib inuu dadkaas ku qasbo inay Hirshabeelle ay maaragtay ay ka taliso, canshuur ay ka qaadato, ma dhici doonto. Ganacsatada beesha aan matalno, kuwa gawaarida leh oo waddada maro iyo kuwa ganacsatada caadiga oo canshuuraadka dhiiba, waxaan ugu baaqaynaa xilligan laga bilaabo canshuur haddaad bixinaysiin, Cali Jeeto waa qofkaa siinaysiin. Haddii kaloo nin walba qorigiisa hala fuulo baabuurka uu asaga u leeyahay. Waa lacag xaaraana, waa lacag walaalkaa lagu duleynay, waa lacag gabdhahada lagu duleynay, waa lacag deegaankaada lagu duleynay. Sabab aad lacag u dhiibtid ma jirto ilaa aan helno maamul oo aan ku wada qanacsannahay, idinkan aad ku qanacsantihiin. Dadka aan matelno waxaan leenahay wax canshuur aad dhiibi kartaan oo aad maamulkaas siin kartaan aba yaraatee kuwooda deegaanka u jooga ma jiro. Walaalaha nala degan ee gobolka Hiiraan, walaalayaal, annaka waxa aan raadinayno waa xuquuqda gobolka Hiiraan guud ahaan. Marka laga soo tago, annaka waxaan raadinayno waa xuquuqda dadka aan matalno. Dadka aan matalno ayaana ka mid ah dadka guud ahaan Hiiraan degan. Wax aragtida aad naga qaadanaysaan ha noqoto aragti wanaagsan oo ah in gobolkaas oo hal uu noqdo, wadajirkeena aan ku wada noolaan, amni aan helno. Cali Guudlaawe Matabaan iyo wuxuu kala fogay dadka Matabaan degan oo galbeedka Matabaan iyo Matabaan uu kala fogay. Magaalada Beledweyne dadkii deganaaya ayuu cuqdad ku abuuray. Wuxuu isticmaalaa niman siyaasiyiin oo kuwii oo qabiilada dhan uu ka isticmaalaa, xitaa qabiilka aniga aan ka dhashay uu ka isticmaalaa. Siyaasiyiinta kuwa ugu liita uu ka isticmaalaa, lacag uu siiya, hadal uu yiraahda. Waxaan rabaa kuwa dadkan waxgaradka oo marka deegaankaas ah sida xaal uu yahay laguma sii ahaan karo. Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaan leeyahay Cali Jeeti, waxaan ku garab taagannahay intaa xaqa aad ku taagan tahay. Maalintaa xaqa ka kala firaysid, anaka weli meesheena taagannahay. Maanta qabiilku wuxuu kuu ogol yahay ama Hiiraan lagugu ogol yahay inaad tahay hogaamiye. Haddii taleefono lagugu soo diro, lagu yiraahdo sheekadan bedel ama wax kale ama ookiyaalo cagaar lagu geliyo, waxaad qodatay karfantaada iyo qabrigii lagugu aasi lahaa. Taariikhdii iyo magacaad leedana waa dhimatay. Wax dambe oo Hirshabeelle iyo Hiiraan iskugu laaban, Cali Guudlaawe iyo maaragtay iskugu laaban dadka deegaanka ma jiro. Cali Guudlaawe dadka intaa dhibaateyn karta waa dhibaataysay. Walaalo, waxaa la joogaa xilliga xajka, Ilaahay u toobadkeen, xajka aad cafis weydiisay, Hirshabeellena cafis weydiiso intaadan qiyaamahaada u dhicin. Wax kugu laaba male, waa dhacday, qalinaa ku dhacday, afaa ku dhacday, waxaad u reebatay dadkan ma lahan.